Safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu magacaaban dalka Jabuuti oo weerarkii labaad waajahay isla bishan gudaheeda. Kiiska soo noqday ee safiirkan ayaa ahaa mid ay ka hadleen mar bilowgiisii hore boolisku. Haddaba halkay wax ka qaldan yihiin? Waayo cidda weerarka iyo duulaanka gaarkaa markan ku qaadaysa safiirka? Maxayse ka yidhaahdeen laamaha ammaanku kiiskiisa? Si halkeeba afka loo saaray? Waase kuma safiirkan weerarka la kulmay? Halkeebaanay ahayd goobtii koobaad ee weerarka kala kulmay? Warbixinteenna ayaynu kaga hadli doonaa bal xogo ku saabsan arrinta u dhigan markan weerarka lagu qaaday safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti oo ku sugnaa Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii weerar lagu qaaday safiir ku-xigeenka oo marayay meel u dhaxaysa Kalabaydh iyo Dilaa. Dhaawac iyo weerarka lagu qaaday xilligaas ayaa noqday mid aan si weyn loola wadaagin bulshada. Dhanka kale, waxay ahayd xog la yaab leh. Dadyow kala duwan ayaa siyaabo kala duwan markaa kiiska u dhigay, kuwaasoo ujeeddooyinkoodu ahaayeen kuwa aan u soconin hal jiho oo qof waliba damac iyo ujeed gaara kala ahaa. Balse nuxurku sidaa ma aha iyo faahfaahintu. Balse nuxurka kiiskan ayaa ahaa mid miisaankiisa le, si weynna loo sugayey. Bal ugu dambeyn laamaha ammaanku waxa ay ka odhan doonaan kiiskan. Safiirka ayaa xilligaa loola soo cararay magaalada Boorame, dhakhtarka weyn ee ku yaala halkaas ayaana lagu dabiibay muddo. Markii uu dhaawaca ka soo kacay, waraysiyo kala duwan oo ay la yeesheen laamaha ammaanka iyo hay-adihii ku shuqulka lahaa ammaanka iyo madaxda gobolkuba, waxa uu sheegay markan inaanu si toosa u garanayn ama si cayimi karin cidda soo weerartay. Waxaanay ahayd kiis la yaab leh. Dhanka kalena, safiir ku-xigeen Cabdifataax ayaa sheegay inaanu waxba ka garanaynin, waxbana ka xasuusan jirinna in xilligan ay jirto ciduu si gaara farta ugu fiiqi karaa ama si ay xurgufi ka dhexaysay. Waxa uu ahaa kiis bilowgii hore codkiisu ahaa mid sarreeya, ugu dambaynse hoos ayuu u soo dhacay dhawaqa codkaasi markii safiir ku-xigeenkii laamaha ammaankuba xilliga ay meel ku jihan waayeen kiiska, maadaama aanu jirin maro kale. Ninkii ay waxgaadheenna markan aanu si toosa u cayimin cidii. Waxaa mar labaad markii uu dhakhtarka ka baxay maalintii shalay ahayd goorfiida lagu soo weeraray isla magaalada Boorame, waxaana loo geystay dhaawac rasaas ahaa oo la sheegay finiinkeedu inuu kasii helelay afka hore, kaas oo mar labaad ku soo celiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorame. Kiiska safiir ku-xigeen Cabdifataax oo si weyn loo dabagalay ayay xogaha qaar sheegayaan markan inay jiraan xurgufo qoys oo quseeya arrimaha weyn, kuwaasoo dhex yaalla shakhsiyaad safiirku garan karo, balse aanu si toosa ugu cayimin qoyskiisa iyo laamaha ammaanka, isagoo kiiskaas maldahay bilowgii hore oo aan dibadda keenin cidda dhabtaa. Waa xogaha qaar sida ay sheegayaan, kuwaasoo ifinayay in safiirku sababta uu bilowga horeba u sheegi waayey sida ay wax u soo gaadheen iyo cidda u geysatay wax kiiskani ahaa mid u caddaa isaga oo uu hayay nuxurkiisa iyo joogitaankiisa, balse ay jirtay sabab uu markaa daaha u saaray arrintaa. Lama oga kiiska labaadina inuu daba socdo un kiiskii hore, balse xogta kiiska hore lama wadaagin laamaha ammaanka sida ay xogaha qaar sheegayaan, waana ta keentay inaan iminka si dhaba la iskugu xidhi karin kiiskan oo uu geystay nin hubaysnaa oo ahaa debley, kaasoo weeraray mar kale safiir ku-xigeenka. Arrimaha kiiskan ayaa xogaha qaar ku soo ururiyeen inay yihiin kuwo faalmi ah, hase ahaatee waxyeelada ka dhalanaysa kiiska noocana iyo in mas-uulkan lagu weeraro markii labaad isla gudaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaysa arrin aan wanaagsanayn, sideeda bannaanna aan qurux badnayn. Waxaana loo soo jeediyey madaxda sare ee gobolka markan inay tallaabo ka qaadaan kiiskan. Xukuumadda dhexe ee Somaliland ayaa amartay madaxda gobolka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada Boorame iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga, inay warcad ka keenaan kiiska safiir ku-xigeen Cabdifataax oo markii labaad lagu dhaawacay gobolka Awdal.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo ii muuqday intii uu talada dalka gacanta ku hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Muddadaas sanad ku dhowaadka ah wax TV maan soo hor istaagin. Waxyaabaha dhaliyeyna waxaa ka mid ah xukuumaddii aan dhistay ee aan muddada badan tacab ka geliyey ee aan ugu hanweynaa dadkan iyo dalkan xaaladiisa inay wax badan isbedelayaan ayay aamusiyey. Maanta waxa ay hor keenay inaan saxaafadda soo hor istaaga waxa weeye cabashooyin fara badan oo bulshadii ka imanaya.
Dadkan iyo dalkan waxay doorteen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu magacaabay wasiiro, barasaabo, guddoomiyeyaal. Madaxweynaha waxaa lahaa madaxweyne diblomaasiya, waa madaxweyne aad iyo aad u qabow, dadkiisa si wanaagsan ugu soo xulaya mas-uuliyiin wanaagsan oo qaadi karaya mas-uuliyadda u igmaday. Madaxweyne, wasiiradii aad magacaawday, barasaabadii aad magacaawday, guddoomiyaashii aad magacaawday, waxaad moodaa in ay markii ay kursiga ku fadhiisteen bulshadii ay madaxda u ahaayeen in ay ku sameeyaan cadaadis, caburin. Kan baa shalay si xun kuula hadlay berigii aad mucaaradka ahaydee ka aargooso, habdhaqan noocaasi. Hadda ka hore waxaanu daawanay barasaab ku-xigeen Hargeysa ah oo suldaankiisa ku leh, "Maxaad la ooyeysaa? Orodoo baskoolad soo qaado oo wax iska dhiciyo, wax dil." Aad iyo aad bay bulshada ula yaabtay mas-uulkaasi. Waxay tidhi, ma isagaa nabadgelyadii loo baahnaa inuu ka shaqeeyo ka shaqaynaya, mase wuxuu ka shaqaynayaa kicin bulsho? Waxaanu arkaynaa wasiiro wariyayaashii saxaafadda ahaa xirxiraysa. Intaas oo saxafi baa la xidhay. Berigaad mucaaradka ahayd, madaxweyne, saxaafadda saaxiib dhow baad la ahayd. Madaxweyne, dal walbaba madaxweynaha soo mara waxaa lagu qiimeeyaa arrimihiisa gudaha waxa uu ka qabto. Barasaabadii aad magacowday waxaad mooddaa inay yihiin qaar shalay markay mucaaradka ahaayeen nin walbaba oo dee mucaaradnimo kula dagaalamay inay maanta uga aargoosanayaan mas-uuliyadda ay hayaan. Madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Togdheer Mister Ramaax, dad badan badan baa ka cawday oo gobolka Togdheer ah. Cabashadiisa waa lagu soo gaarsii. Bulshada waxay eegaysa inaad beddesho, aad gobol kale u wareejiso. Gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay barasaab buu u baahan yahay degan, dadka la saaxiiba, habdhaqan wanaagsan kula dhaqma, aanan caburin ku samaynin oo aanan u hanjabin ayaa loo baahan yahay. Hase ahaatee Ramaax mid sii joogi karaya gobolka oo bulshada si wanaagsan ula dhaqmi karaya ma ahan. Saxaafaddu waa meelaha aan la taaban. Inan yaroo wariye ah baa wax iga yara saxaafadda wax ii soo mariyo, hadalla iga yara duuduubay, waan xirayaa, waan ka argoosanayaa. Mas-uulku habdhaqanka noocaasi ma laha. Qofka mas-uulka waxa loo baahan yahay inuu dulqaad badan yeesho, inuu dadka yidhaahdo, "War wixii dee khaladka keenaya inaga daaya," hoos ula hadlo. Hase ahaatee qof walba oo maanta dhaliila hadduu yidhaahdo, "Kaas wuu dhaliilay, waxbuu iga sheegay, maxkamaddan la tegayaa, waa soo xidhaya, xabsigan dhigaya, jeelkan dhigaya," waxa weeye dadkaa dhowd miyaa la wada xidhayaa? Dii madaxweyne, waxaanu ku leenahay mas-uulkaasi mas-uul ku habboon inuu gobolka sii joogo Master Ramaax ma aha. Madaxweyne, cabashadiisa horey kuu soo gaadhay. Waxaanu kaaga fadhinaa, madaxweyne, inaad ninkaa ka beddesho gobolka. Haddii aad ku sii hayso, wuxuu sababi doonaa inay bulshada kacdo oo ay bulshada xukuumaddaada ka hor timaado. Burco waa meelaha dowladaha marka ay fahmi waayaan lagaga hor yimaado. Haddii Burco laga hor yimaado xukuumaddaadana, wax u dhaqaaqaya ma jiraan. Si xukuumaddaada iyo Burco ay isula haystaan, waxaa lagaaga fadhiyaa, guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax, inaad beddesho, gobol kale aad geyso haddaad xilkaa la jeclaatay, madaxweyne.